Shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Horseed oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa ayaa saakaa si rasmiya loogu doortay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed oo loo doortay Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Sidoo kalena waxaa ergooyinka ka soo qayb galay shirkaasi ay cod aqlabiyada ku doorteen afar gudoomiye ku-xigeen oo urur siyaasadeedka Horseed yeelan doono, gudoomiyaha golaha dhexe iyo xogayaha guud ee ururkaasi. Kadib markii ay ergooyinka ururkaasi cod aqlabiyada dhammaantoodba xubnahaasi ku ansixiyeen, waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal.
Anu waxaan hormood ka ahay ragga ku fakiray in ururkan aanu samayno markaynu aragnay baahiyo badan oo iyo gardaboolo badan oo ujeeddooyinkii aynu xisbiyada u samaysanay aad moodo inay ka baydheen, ay ka leexatay. Marka ugu horraysa, ujeeddadaynu u samaysanay xisbiyada badan, nidaamka xisbiyada badan, waxa weeyaan inaynu qabyaaladda kaga guurno, oo xisbi dee qabiili waxba ma samaynaya, waxba soo kordhin maayo. Waxaad mooddaa weli inaynu ku dhex rafanayno oo xisbiyadeennu marka u dambaysa una ay u xiibsiibanayaan reernimo, u xiibsiibanayaan. Anigu sababaha u soo kacay koobay kantay in dalkan waxyaabahaasoo dhanna waxaa keenaya marka hore fakirka lagu sameeyey baalka ayaan la ballaadhinayn oo qof keligii u fakirayaa, marka dambana qofunbaa iska dhigaya inuu keligii leeyahay oo uu reerkiisiina odhanaya reerkeenna alee soo wada. Annaga waxaan badan qaadaynaa inaanu taa nidaam ka duwan samayno oo aanu ku dadaalno in ujeeddooyinkii aynu u samaysanay aanu raacno oo Ilaahay nagu hanuuniyo. Talabaad waxa weeye, waxaa kaloo jira iyana dalkan khilaafaad joogto ah ayaa haleelay oo ay ka mid tahay dee waa kaa maalin walba doorasho marka la yidhaha waa la qabanaya, waa la isqabsanayaa. Waxaana keenaya shuruucda dalkaa la raacay. Anu waxaan ballan qaadayaa in sharcigaa dalkaa raaco oo ku dhaqmo. Ta saddexaad, inaan cadaalad ku noqdo, waayo khilaafaadkan iyo kala qaybsanaantan waxaan oo dhan waxaa keenaya cadaalad darro. Anu weliba waxaan idiin sheegayaa, anu wasaarado waaweyn baan ka soo shaqeeyey. Wasaaradahayga laguma xaman jirin in qabiil keligii iska leeyahay, laguma xaman jirin. Ninkii wax sharciga ku socda ee nidaamka sharciyadda ku socda ay ku shaqaysa hay'addaasi uu ka heli jiray wuxuu ka doonaya. Taasi waa ogaal weeye. Waxaan samayn doonaa in foundation ama bas, maxaa la yidhaha, saldhig sameeyo aynu kaga baxna qabyaaladda.
Iyo qaar ka mid ah gudoomiye ku-xigeenada madasha lagu doortay iyo ka soo qaybgalayaashii kulankaasi.
Kalsoon aqoontayda sare aan maamul iyo maarayn iyo khibradeyda dheer ayaan ka soo shaqeeyay hay'ado badan, kuwa caalamiya, kuwa kaleba, iyo garaangalka siyaasadeed aan gudaha siyaasadda bulshada aan u leeyahay. Waxaan filaya inaan xisbiga wax badan kusoo kordhin karo, maadaama ay tahay jagada mata isku xidha hoggaanka iyo fulinta, oo ay tahay ta fulinaysa dhammaan wax laga wixii siyaasada ajendayaala ay soo geliyaan ururka Horseed.
Cabdilaahi Iimaan Darawal, isku aragti baa tihiin. Anigoo weliba ka soo jeeda gobol aada u ballaadhan, gobolka Sool. Waxaan idinka codsanayaa inaad si sharaf leh codkiina ii siisaan. Cabdilaahina waxaan rajaynayaa meesha uu xilka uu maanta u tartamaya madaxweyne inuu ku soo bixi doono. Anigoo afka gobolka Sool ku hadlayana aanu jagada masab iyo mafac baan duldhigi doono, insha Allah.
Waxaan arkay ninkii korin lahaa ee actarka noqon lahaa ee ciyaartaa ciyaari lahaa, Cabdilaahi Dirawal ayaa Ilaahay ii tusay. Waxaana la yidhaha dhaqankeenna ragga waxaa loo qaybiyaa saddex. Waxaa la yidhaha qola ku nin iyo lacag ku nin iyo darajo ku nin iyo isagu nin. Waxa Ilaahay tusay inuu Cabdilaahi yahay isagu ku nin oo raganimada isagu leeyahay.
Wax la weydiin karo, lala talin karo, wax loo sheegi karo, ay ka dhaadhacsan tahay ummaddani inay ummaddiisii tahay oo mas-uuliyaddooda u qaadi karo. Waxaana Allah u naxariistay aabbahay 2008kii buu dhintay. Heestan Samakuwaar markii uu keenay wuxuu yidhi, aabo, haddaad waddankii tagto, calankaasi waa samakuwaar, dhac kuwaar maaha, qabiil kuwaar maaha, boob kuwaar maaha, cadaalad xumo kuwaar maahae, waa sama kuwaar. Raggii samahaa ku waarin lahaa inaan noqonno insha Allah. Cabdilaahina waxaa igu geeyey markii aan imiba waxay ahayd isagaa igu soo waaniyo oo yidhi Cabdilaahi agtiisa iyo Dhegaweyne iyo Cabdiraxmaan Aw Cali saddexdaasuu isoo siiyey. Waxaan Ilaahay ka filayaa insha Allah, Ilaahay baa Qur'aanka inagu yidhi wanaktubu calaa aathaarikum, raadadka aad adduunka kaga tegtaan baan qoraynaa. Inaan raadad wanaagsan kaga tegno oo ummaddu hore u socoto oo ay sannad kastaba waddanku koro, dad ahaanan korno, diin ahaanan korno, dhaqaale ahaanan korno, kuwaalati ahaanan korno ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Bani aadamku siyaalo badan buu wax isugu noqon karaa. Waxyaalaha wax la isugu noqon kara waxaa ka mid ah idinka oo yaryar qofka aan nolol soo wada qaadateen ee aad muddo dheer wada noolaadayn, wax badan baa idinka dhexeeya. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, anigu aada isu sharxi maayo, waayo waxaan tirsanayaa inaan ummadda intiinan iyo hor fadhida iyo in kaloo maqanba inaan abaal ku leeyahay. Oo markii aan nolosha bilaabay wanaaggeeda ee aan jaamicadda ka soo baxay 1982kii ayaan halgankii u baxay oo aan Hargeyso qori ka qaatay oo aan ku biiray halgankii SNM ilaa iyo maalintii dalka laga xoraynayeyna waan taagnaa.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikarimte Warsame Cali Warsame, Gobonimo TV, Hargeysa.